Ma og tahay waxa dhacay?
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ma og tahay waxa dhacay oo aad kala socotaan channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Meel kastoo aad ku sugan tihiin dunida dacaladeeda, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kana saar haddii aad ku cusub tahay, sidaa ula socotid barnaamijyadeena iyo programmadeena iyo cashiradeena nooga baxa channelkeena Zamzam Haydhaafin Channel. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan gaarka ah ee la magac baxay Ma ogtahay waxa dhacay. Bishan March oo maanta ay ugu dambeyso, 31 ay tahay maanta, waxyaabihii ka dhacay stateka ama gobolka aan ka deganahay wadanka Mareykanka iyo dunida dhan, intii ay dunida nala qabto iyo intii anaga goonida wadanka gobolkeena usoo gaartay ayaan maanta kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan gaarka ah ee la magac baxay Ma ogtahay waxa dhacay. Haddaba maxaad kala socotaa waxa ka dhacay gobolkeenan Tennessee, magaalada Nashville aan ka deganahay, ama guud ahaanba han ahaatee gobolka dhammaantiis? Bishan March 3deedii ayaa waxaa ka dhacay gobolkeena masiibo. Ilaahay ayaana naga badbaashay, alxamdulilah. Waxaa ka dhacay dabaylo roobab wata, waxaa ka dhacay duufaano, dad badan ay ku dhammaadeen oo ku la-ideen, guryo badan ku burbureen, gawaari badan ay maaragtay ku burbureen, iyo gawaari iyo guryihii wax kasii daranba. Sidaa aragtaanba screenka aragtaan, 26 people ayaa ku dhintay, ka badan weliba 300 inka badanna way ku dhaawacmeen. Dad badanna maaragtay dhibaato badana kasoo gaartay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa naga soo badbaadiyey. Sidaa ujeedaanba Facebookgayga ayaan kusoo share gareeyey, aana kusoo post gareeyey, aan dhehe maanta dhibaatadii dhacday Ilaahay ayaa naga badbaajiyey. In wax Soomaali ah oo wax ku noqdayna ma aanan arkin, laakiin wixii kasoo baxa waan idinla socodsiin doonaa ayaan kusoo post gareeyey 3dii bisha, maalintii Talaadada ahayd ee March 3geedii 2020. Sidaa arkaysaanba khasaare badan iyo dhibaato badan iyo burbur badan ayaa soo gaaray magaalada Tennessee. Ha ahaato taraagyadii wadadooyinka lagu waday, ha ahaato guryihii la deganaa, ha noqoto gawaaridii, jidadkii magaaladii downtownka dhinacyadii oo dhan. Adigun in badan meelo badan oo wanaagsanaayo caadi ahaa way jireen, laakiin dad badan baa ku dhammaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala wax annaga dadkeena wax ku noqday ma aanan maqlin, Ilaahayna dhib ma soo gaarsiin. Tornadada waxay ka dhacday 3dii bisha, waa aragtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waa naga badbaajiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax islaama wax ku noqdayna maan arkin. Keliya waxaan maqlay oon arkay maamo in Marookaan ahayd oo gurigeedii uu ku burburay, waxna qofna uusan ku jirin. Maamo weyn oo ciyaalkeedii wada shaqaynayaan, ilmo yar aysan u joogin ayay ahayd. Kullii habeenkaas way shaqaynayeen. Markaa xilligii ay yimaadeen ay u yimaadeen gurigoodii oo burburay. Markaa waxba dhib ama soo gaarin oo ma aragtay dad muslimiin oo kaleetona ma maqlin. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala waqtiga adiga waqtigaada markay wax ka dhiman yihiin waad badbaadaysaa, laakiin qofna waqtigiisa kama hormaro, qofna kama dib dhaco. Sida aa ujeedaanba waxaan hadda dhex maraynaa downtownkii Nashville, Tennessee. In badan ayaa weli dhismo ku socdaa oo wadooyinkii weli xiran yihiin. Meelo badan baa maaragtay wada xiran oo dowladda waxyaabaheedii, yacni ofisyadii ama dowladda ha lahaato ama dad shiciba ha lahaadaan, meelihii oo dhan wada xiran yihiin. Weli dhismihii ayadoo ku socdo hadda meelahan way roon yihiin oo ma aysan burburin. Meelo oo wax kasoo gaareen way jiraan. Wadooyinka dhan way wada xirnaan jireen intii horaantii bishay ahayd. Intii la hagaajiyey waa la hagaajiyey. Kadib haddana tornadadii markii laga soo gudbay maxaa dhacay? Intaasi waxay ahayd intii magaalada soo gaartay, inkastoo meelihii burburay badanaa aanan Tennessee oo dhan idiinsoo wada duubin, laakiin guud ahaan markii aan isku soo duuduubay waxyaabihii ka dhacay, warbixintii ahayd ka dhacday ayay ahayd. Kadib Ma ogtahay waxa dhacay? Waxa dhacay oo kale oo barnaamijkeenan Ma ogtahay waxa dhacay aan kusoo qaadan doonaa, sida aad wada ogtihiinba, dhibaatada ama masiibooyinka Ilaahay aan naga hayo, dhib oo dhan Ilaahay aan ka magan galnay ee adduunka nala qabo.
Iyadoo intii horeba aanan la shaqaynin, dadkii shaqooyinka aadi jiray, dadkii maaragtay intooda badan ay maaragtay meelihii laga shaqaynayay iyo meelihii oo dhan ay wax soo wada gaareen, oo intii hore toorneedadaas ama duufaanahaas ay ku dhufteen magaalada. Kadib ma og tahay waxa dhacay? Kadib waxaa dhacay cudurkan bilowday December 2019 ee coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano ayaa adduunkii oo dhan soo wada gaaray. Kadib maxaa dhacay? Magaaladeenii toorneedadii iyo masiibooyinkii Ilaahay ka badbaashay ee dadkii intii ku dhimatay maaha, intii kalena shaqo la-aantii weli hayso, meelihii shaqooyinka aan saas loogu noqonin, dhismayaashii socdaan. Ilaahay qadartiis, qadar Allahu maa shaa facal. Muxuu ahaa, adduunyadii wixii ay qabtay ayaa haddana ma aragtay ay noqotay dee adduunkii, maadaama aan joogno aakhiradan Allah noo naxariistay, in annagiina saameyn uu nagu yeesho. Sidaa ujeedaanba, reportkii ugu dambeeyey shalay oo Isniin ahayd, 30-kii bishii March 2020-ga lasoo gudbiyey, wuxuu ahaa sidan aada ujeedaan. COVID-19 caseyaashiisa laga helay intana sii waxay sii noqotay inay sii kordhaan oo kor ay usii kacdo. Insha Allah Ilaahay baan anaga tala saaranay, waxna dhib kuma noqonayno. Waxaa dhacday 13 qof inay ku dhintaan. 1928 ayuu hadda marayaa kiisaska. 13 qofna way ku dhinteen guud ahaan stateka, gobolkoo dhan. Ilaahay intaa nooga ekeeyo. Ma maqlin wax dad ah oo ku dhintay oo Soomaali ah. Waa ujeedaan magaaladii. Marka waxaa dhacday in cidlo ay noqoto. Meeshaa ujeedaan waa downtownka Nashville. Downtownka Nashville sidiisaba markasto waa magaalada loo yaqaano Music City ayaa la yiraahdaa. Music City way isugu yimaadaan dadka musicianka oo maaragtay joogaan 50 state oo dhan. Waxaa dhacday hadda magaaladii inay cidlo tahay. Waa ujeedaan meeshaa marayno waa magaaladii hoose ama downtownka hadba sida loo taqaanaan. Meelihii oo dhan qaar baa meelo weli xiran oo weli la dhisayaa. Magaaladii waa cidlo, wax dhex maraya maleh. Marka horena waxay ahaan jirtay aaday busy u ahayd, gobolada dhanaa isugu imaan jiray dadkooda. Waxaa lagu sameeyaa muusiga iyo waxyaabahaas iyo ay usoo aadaan. Magacaasayba u baxsadeenba magaalada, laakiin waa ujeedaan cidlo waaye. Waxa maraya way iska yaryihiin, hal ama laba qof ama gawaarida xataa waa wax yar. Markii horena waxay ahayd in dadka maaragtay wadada iska wada marayaan oo cariiri ay tahay oo meesha la maraayo aad bay u dad badnaan jirtay. Hadda maadaama coronaviruskii uu jiro, qof walba gurigiisuu joogaa. Muxuu ahaa, meelihii oo dhan waa la wada xiray. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadsho, Ilaahana mahad iskale oo naga badbaadshay. Waa kanaa, cidlo waaye wadooyinkii dhan sidaa u aragtaanba. Wax oo haddadan aan u jeedno oo dad badan oo maraaya malahan. Halkaas gaariyaa naga horeeya, hal qofaa jidka maraaya hadda. Dadkaasna waa dad uun qof uun dan usoo baxay oo kale. Annaga hadda danaan kasoo yeelanay, meelahaana usoo aadnay maahane. Ciyaalka xataa iskuuladii waa ka joogaan. Muxuu ahaaye, magaaladii meel kasta lama aado, shaqooyinkii sidii ayay kambaniyadii laga shaqeynayay u xiran yihiin. Hadda adduunkii aa nala qabatan oo maaragtay waa wax adduunkii oo dhan nala wada saameeyey, laakiin ta hore waxay ahayd mid annaga gooni noo ahayd, inkastoo meelo kale ay jiraan wax masiibooyin adduunka dee wax kasta waa dhacaan. Ilaahayna naga badbaashay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Nicmada Ilaahay waa lagu shukriyaa. Marka magaaladii waa cidlo, Nashville, Tennessee downtownkeedii. Baabuurta waa hal iyo dhif, adi dhowr gaari camal inaa aragti laga yaabay ama laba gaari, laakiin waa cidlo. Magaaladii waa cidlo sida looga kala xarooday COVID-19. Waxaa kaaga daran dukaamadii waxyaabo badan ma yaalaan. Ayaan dhexdaas waxaa dhacday biyo cad intaan raadinin, inaan biyo cad aan kasoo weyn, hadba dukaan taga, inta ka raadi, inta ka raadi. Marka dee waa wax adduunka oo dhan ka socdo oo dukaamadii way wada haawanayaan inta badan. Waxyaabo badan oo adeeg badan iyo kulli iyo waxyaabo yacni aa u baahatid oo badan ma wada yaalaan. Dadkii intay wada wixii soo wada gateen ee guryahoodii ku wada xaraysteen ayay gurigii ku wada dhuumanayaan. Ma aragtay, malakumood lagama dhuuman karo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Annaga islaamana waa ognahay waxaasoo dhan, Ilaahana ku naqaanaa wixii nagu yimaado. Laakiin mar kastaba waxaan isku dardaarmaynaa in aan ku dadaalno nadaafadda, number one, maadaama bakteeriyada, cudurrada, waxyaabaha kulli mar kastaba maaragtay fiican tahay inaa gacmahaada dhaqdi, inaa wixii oo dhan iska ilaaliso waxyaabahaas. Hand sanitizerka inaan isticmaalno dhammaanteen. Midda kale, ducooyinka inaan aqrisano, Ilaahay maga ka tala saarano mar kastaba, xumaan oo dhan ka magan galno, ducadana aqrisano. Wixii Ilaahay kuu qadar way kugu dhacayaan, kuma gafaayaan. Qofna waqtigiisa kama hormaro, qofna kama dib dhaco, Ilaaha Qur-aankiisa noogu sheegay. Marka insha Allah tacaala aan ku dadaalno ducooyinka, aan ku dadaalno nadaafadda, guryaha hala joogo inta badan, masaajidadii xataa la xiray, iskabadaa wax kale. Public dadka iskugu imaanaya, meelaha dadka badan isugu imaanayaan ha laga fogaado. Maaragtay, Ilaahay baan tala saarnay, Ilaahana naga badbaadinaya insha Allah tacaala. Waa soo baxnay hadda, downtownka waa kasoo baxnay, xaafadihii East Nashville ayaan usii soconaa. Waa yaryahay weli dadkii iyo banaanka waxay marmaraayeen, cidla cidlo waaye, because meelahan waxay ahaan jirtay busy, wadooyinkan way xirmi jireen xiliyadan oo kale. Waa xili maaragtay waxaa la joogaa 3 galabnimo, 9 saac oo galabnimaan joognaa. Markaasoo kale busy ahaan jirtay, dadka shaqooyinka ka imaadeen 9 saac iyo 10 saac iyo meelahaas iyo saddexda, 4ta galabnimo, 5ta galabnimo, dadka shaqooyinka ka yimid wadooyinka jiqay isku noqon jireen, way xirmi jireen. Marka hadda wixii oo dhan waa cidlo cidlo. Meeshaan ujeedaan, qofka yaqaana yaqaana, waa dhinacii stadiumka u soconaa, buundadaasaan hoos mari doonaa insha Allah tacaala. Stadium oo ku yaalay East Nashville aan u soconaa, downtownka agtiisa geestiisa ku yaalay. Xaafadihii Eastiga ilaa iyo Shelby iyo meelahaas iyo laga sii gaaro dhinacyadaasaan maraynaa. Wadadii weli waa iska cidlo cidlo, wax oo maaragtay dad badan ama jiraan. Qof qof yar oo dan uu soo qabatay maahane, ama dhowr gaari uun ku socdo, maaragtay shaqooyin la aadayo ma jirto wixii dhan. Marka insha Allah tacaala stadiumki waa kaas, meeshaas Nissan ku qoran tahay geesteeda midigta ah stadiumkii. Aagaas oo dhan waa stadiumka, ma aanan dhexgelin, laakiin dhinacaana anaga hadda soo maraynaa, wadadan ayaan ku soconaa insha Allah tacaala. Qof Soomaaliya oo wax ku noqday ma aanan maqlin. Ilaahay baan ka magan galnay shar iyo shaydaan insha Allah tacaala. Barnaamijkeenii oo maanta aan kusoo qaadanaynay dhacdooyinka, yacni maxaa ka dhacay magaaladeena, waxyaabaha ka dhacay, ma ogtahay waxa dhacay, ayaa intaas noogu ekaa insha Allah tacaala. Barnaamijyo badan ayaad igala qayb qaadan doontaan insha Allah tacaala. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe ka saar. Waxaad nagala socotaan channelkeena Zamzam Haydhaafin channel. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijkan, idinlana socodsiinaya anigoo ah Zamzam Haydhaafin insha Allah tacaala. Waxaana idinkaga tegayaa khayr iyo wanaag insha Allah tacaala, inta aan dib dambe hawada ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida ama videoga videoga ku xiga insha Allah tacaala. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah ducooyinka ha lagu dadaalo, ha la akhristo insha Allah tacaala. Ducadan cajiib waaye, iyadan waa la akhristaa: Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljuudaan waljadaam wamin sayi alasqaam. Iyo ducooyinka kale sida بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ودعاء مركز ثاني أنا أخرسته. الحمد لله رب العالمين 3 times كسو عليا أيضا إن شاء الله تعالى. مركز تبع إسكدها إلى شر الشيطان إذن كحجابة يا أدبا سلامة يا سلام الله عليكم ورحمة الله.